Waa in la fuliyaa go'aamada ka soo baxa garsoorka. Mushkiladda ugu weyn ay naansataa waxa uu leeyahay qoraaga buugu, go'aamadii garsoorka ka soo baxayay in badan oo ka mida lama fuliyo. In la hagaajiyo anshaxa garsoorayaasha. Xulusha uu keenay qoraaga buugu markaad isku soo wada duuduubto waa 15, waa 16 xal, ama waxaan odhan karaa waa 17. 17-ka xal ee uu qoraagu u arkay inay xal u noqonayaan garsoorka Somaliland inuu cadaalad sameeyo, bal waynu dul istaaganaa. Markaynu dul istaagno, daawado, waxaad eegtaa xuluushan. Markaad sidaa u eegto, waxaad ka fikirtaa: war xuluushan yaa ka mas-uula inay fuliyaan? Xuluushan yaa ka mas-uula inay fuliyaan? Ma garsoorkaa mas-uulka inuu fuliyo xuluushan oo halkan keeno, mise fulinteeda waxa iskale xukuumadda iskale, mise baarlamaanka iskale? Halkaas waxaa kaaga soo baxaya cidda eedda iskale, cidda eedda iskale garsoorka Somaliland inuu cadaalad heli waayo, halkaasi kaaga soo baxaysa. Bal haddaba xalka koowaad aynu eegno. Xalka koowaad uu sheegay qoraaga bugu waxa weeyaan garsoorka Somaliland in madax banaani la siiyo, inuu madax banaanaado. Markaa qoraaga wuxuu ku tegaa garsoorka inaanu madax banaanayn. Haddaba madax banaani horta maxaa loola jeedaa? Taa waa inaan fahamnaa. Madax banaani waxaa loola jeedaa ninka garsoorahi inuu kiiska hor yaalla uu go'aamiyo markuu xaqiiqada dhabta helo, isaga oo raacaya sharciga, uun wax kala eegin. Xaqiiqadii markuu helo, sharcigii ku habboona waa inuu saaraa, isaga oo waxaa wax ka baxsan aan eegin, isagoo ka madax bannaan faragelin, eex, muxuu ahay, dhexdhexaadnimadana runtii ku dhaqmaya. Waa inuu ninkii garsooraha ka garnaqa ama go'aamiya kiiska dacwadda hortaala si dhexdhexaadnimo ku jirto oo ka madax bannaan faragelin iyo si qaab kasta oo runtii madax banaanadiisa ka saaraya oo meesha ka qaadaya. Marka waxaa la yidhaha madax banaanida ninka garsoore inuu ka garnaqo dacwadda isagoo eegaya xaqiiqada dhabta uu helay iyo sharcigaa hor yaala ku habboon, labadaasubuu raacaya isagoon wax kale eegin. Markaasaa ninkaa garsoore waa madax bannaaya, keliya wuxuu eegaa xaqiiqada dhabta uu helay, uu xaqiijiyey iyo sharcigii ku habboonaa. Hadduu laakiinse qofku wax kale uu eego, siyaasaddii hadduu eego, dhaqaalaha hadduu ka fakiro, hadduu qabiil ka fakiro, hadduu saaxiib ka fakiro, hadduu wax kale uu ka fakiro oon labada ahayn oo uu go'aankiisa ku saleeyo, waxaa la odhanayaa garsoorahaasi ma madax bannaana. Saa daraaddeed qoraaga buug wuxuu ku tegayaa garsoorku inay madax bannaan helaan. Waxa uu leeyahay dastuurka Somaliland marka laga hadlaayo caqabada way jiraan madax bannaanida ka hor imanaya way jiraan inuu garsoorku madax bannaanaado. Kow waxa ka ah garsoorku inuu madax bannaanaado, waxa ugu muhiimsan garsooraha marka xilka loo magacaabayo, muxuu ahaaye, meel ama xilka laga qaadayo, waa in process cad oo fair ah oo cadaalad ah waa inuu qofkii, muxuu ahaye, lagaga qaadaa xilka marka lagu magacaabayo marka laga qaadayba. Laakiinse haddii xilka qaadistii iyo magacaabistii gacanta loo geliyo xukuumadda loo geliyo oo dowladdu ay siday doonto ka yeeli karto, maalintay doonto eryi karto, maalintay doonto kay doonto magacaabi karto, macnaheedu waxaan de garsoorkii ma madax bannaana. Garsoorka madax bannaanadiisii ma jirto. Magacaabistiisii erigiisiba wuxuu ku xidhaya golay xukuumadda. Kol haddii labadiiba halka ku xidhan yihiin oo maalinta doono la eryi karo, dee qofkii ma madax bannaana. Meeshii job security ma jirto. Macnihi haddii kiis markaad ka garnaqdo xukuumadda kasoo horjeeda xilkii lagaa qaadi karo oo awooddaasi ay uu siiyey dastuurku xukuumadda madaxweynaha siiyey, dee garsoorkii madax banaana ma madax banaana. Innagan sharcigeena, dastuurkeena markaad eegto, guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa magacaabaya madaxweynaha. Sharcigu wuxuu dhigayaa waa inuu la tashadaa guddiga cadaaladda, ilaa si taasi ma dhacdo. Markuu magacaabayana cid alla ciddi qaabku u magacaabayo, processku u magacaabayo, shuruuduhu ku qaabka loo marayo processka, ma isagaa iska dooranaya cidduu doono oo iska keenaya? Waxaasoo dhan ma cadda. Marka sida caadi waxaan inuu madaxweynuhu cidduu doono iska keeno, baarlamaanka uu gudbiyo. Xilka qaadis markay noqotona isagoo sabab la'aan buu kaga qaadi karaa. Sabab la'aan ayaa garsoorka lagaga qaadi karaa maxkamadda sare, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo kuwa kusoo xigaba iyo kuwa la midka ah ee garsoorayaasha ahba sabab la'aan baa lagaga qaadi karaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan madax banaani ma jirto. Taa waxaa ku raacaysaa marka laga tago guddoomiyaha.
Oo isaga aad mooddo in yar in la siiyey, awood yar la siiyey oo madax banaanadiisa in yar laga siiyey, kuwa ka hooseeya garsoorayaasha maxkamadda sare iyaga hataa barlamaan lagama ansixinayo. Magacaabisii ereyidba waxay gacanta ugu jirtaa madaxweynaha. Marka halkaa markaad ka eegto, dee garsoorkii ma madax banaana, erigiisii magacaabitaankiisiiba xukuumadda haysata. Qof aan madax banaanaynaa go'aan sax ma soo saari karo, waayo markasta wuxuu eegaya cidda meesha keensatay buu eegaya, uu tixgelinaya. Marka qoraaga buug wuxuu ku tegayaa distoorka in dib loo furo, distoorka in dib loo furo oo dib loo eego sideebaa madax banaanadii garsoorka loo dhammaystiri karaa, sideebaa loo samayn karaa garsoor madax bannaan oo dhammaystiran. Marka xalka wuxuu u arkaa in madax bannaanadii garsoorka la xaqiijiyo. Taasoo keliya maahee, dhaqaalahaana waa inuu madax bannaanaadaa buu leeyahy, oo halkay xukuumaddu dhaqaalaha ugu hayso oo iyadoo ay miisaaniyadda u samaynayso, waa inuu isagu madax bannaanada miisaaniyaddiisa iyo wixiisa uu yeeshaa buu leeyahay. Maamul ahaan waa inuu madax bannaanaada, siyaasad ahaan waa inuu madax bannaanaadaa, dhaqaale ahaan waa inuu madax bannaanaada, shaqo ahaanna waa inuu madax bannaanaadaa. Madax bannaanada waxaa ka mid ah, siduu qoraga buu sheegayo, inuu ninka garsoorihii ka madax bannaan yahay garsooraha ka sarreeya, oo garsoorihii ka sarreeya hadduu u yeedhinayo uu leeyahay sidaa samee, sidaa u xukun, macnaheedu waxa weeyaan garsoorahan laftigiisa madax bannaanay. Markaa madax bannaani dhaba in la helo oo ninkii garsoorka jooga qaadiga ahaa waa inuu madax bannaan yahay oo isagu go'aanka iska leeya ugu dambeeyaa kiiskaa hor yaalla inuu ka go'aan gaadho, oo cid kaloo saamayn kule waa inaana jirin, ama xukuumad ha noqoto ama maamul kale garsoor ha noqoto. Markaa qodobka koowaad uu leeyahay xalku waxa weeyaan madax bannaani buuxda in garsoorku yeesho. Taasna waxay u baahan tahay, siduu qoraagu sheegayo, distoorka in la furo oo qodobada sheegaya sida loo magacaabayo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha kaleba dib loo hagaajiyo. Qodobka labaad ee qoraaga buuggu leeyahay waa xal oo waa lagu hagaajin karaa garsoorka waxa weeyaan in guddida cadaaladda dib u eegis lagu sameeyo. Guddida cadaaladda ee maanta jirta ee garsoorku leeyahay 10 qof bay ka kooban yihiin. 10-kaa qof lix ka mid oo lix qof oo ka mid a waxaa soo magacaaba madaxweynaha, afarta soo hadhayna labana golaha wakiilada, labana guurtidaa soo magacaaba. Qoraaga buuggu wuxuu leeyahay madax banaani la'aantu halkaasaabay ku jirtaaba. Yacnii guddidii cadaaladee loogu talagalay inay qaataan shaqaalaha iyo garsoorayaasha wixii ka hooseeya maxkamadaha sare ka hooseeya, guddidii loogu talagalay alla wixii garsoorayaal ka hooseeya garsoorayaasha maxkamadda sare wixii ka hooseeya, guddidii loogu talagalay inay qaataan, inay dilacsiiyaan, inay eriyaan, in la xisaabtamaan, ayaa lix ka mid ah waxaa soo magacaabaya madaxweynaha. Taa macnaheedu waxa weeyaan guddida cadaaladdu waxay u xidhan tahay fulinta, u xidhan tahay xukuumadda, u xidhan tahay xukuumadda. Ciddii keensatay guddidaas ayuumay dee markasta daacadu noqonaysaa. Marka guddi saxa oo madax bannaan oo la xisaabtami karta garsoorka meeshii ma jirto. Saa daraadeed qoraaga buug wuxuu ka tegayaa in la sameeyo guddida sare cadaaladda. Wuxuu leeyahay guddi sare oo cadaaladda ha la sameeyo oo distoorka ha la furo oo guddidaa ha la geliyo. Guddidaasi ha noqoto guddi la siman golaha wakiilada ee golaha guurtida, 15 qof ha ka koobnaadaan, ha yeeshaan xeerkooda u gaarka, ha yeeshaan miisaaniyadooda u gaarka, ha yeeshaan dhammaan wixii system u baahnaayeen, xafiisyo ha yeeshaan. Guddidaasi ha noqoto guddida soo magacaabaysa garsoorayaasha, la xisaabtamaysa, daalacsiinaysa, dabagelaysa, anshax marinaysa. Hana noqoto guddida madax bannaan. Lix ka midi ha ka imaadaan garsoore muxuu ahay maxkamadaha hoose iyo gobolka, maxkamadaha hoose ha ka imaadaan, lix ka midina ha ka imaadaan bulshada ha ka imaadaan, saddexna ha ka imaadaan hay'adaha ka shaqeeya muxuu ahay sharciga, xuquuqal insaanka, garyaqaanada, xeer ilaalinta ha ka imaadaan. Markaa qoraag wuxuu leeyahay ilaa guddidaa sare la helo oo madax bannaan oo awood leh oo runtii la siman muxuu ahaaye golayaasha kale qaranka, garsoor madax bannaan lama helayo, guddi saxoo cadaaladana lama helayo. Qodobkaasina waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad uu sheegaya muxuu yahay haddaba? Qoraaga bugu waxa uu leeyahay si aynu helo garsoor cadaalada waxaa muhiima in la kala saaro guddida cadaaladda, guddida maxkamadda distooriga iyo maxkamadda sare waa in la kala saara. Innaga sharcigeena maanta markaad eegto waa isku hal qofun. Maxkamadda sare ayuuma haddana ah maxkamadda distooriga siduu distoorku u dhigaayo. Marka laba maxkamadood ma kala aha.
Guddoomiyahan maxkamadda sare jooguma marba shaadh qaadanaya, marna isaguma matalaya maxkamaddii sare guddoomiyaheedii, marna isaguma matalaya maxkamaddii sare caadiga ahay. Markaa wuxuu ku tegayaa qoraaga buugu waa in labadan la kala saaraa, waa in maxkamadda distoorigu gaar ahaataa, waa in qof gaara loo magacaabaa, waa in xeer gaara lagu dhisaa, waa in garsoorayaal gaara ay yeelataa, waa in dhismayaal gaara ay yeelataa, waa in wax kastaa gaar u ahaada. Iyo sababtu maxay tahay? Waana qodob aada u muhiim ah. Maxkamadda distoorku waxay u xil saaran tahay fasiraadda wax alla wixii xeerar ku saabsana la isku qabsado, iyadaa u xil saaran. Distoorka fasiraadiisa iyo wax alla wixii distoorka ku saabsanna iyadaa u xil saaran. Iyadaa u xil saaran xuquuqahan aasaasigaee distoorka la geliyey ee ku jira haddii lagu tunto, iyadaa ka garnaqayso wixii sheegaysa waxaasi waa distoori, xaqaasi waa distoori, lama taaban karo. Muranada golayaasha ka dhex dhacoo dhan iyadaa u xil saaran. Markaa maadaama maxkamad baaxaddaala ay tahay oo awoodda ay leedahay oo hawsheedu ballaadhan tahay, waxuu qoraaga buugga ku tagayaa in maxkamad gaara laga dhigo oo distorio gaara laga dhigo. Waa runtii dood aada u muhiim ah doodaha noocaas. Maxkamadan kalena sarena ay gaar u ahaato wixii dacwadaha caadigaa ay gaar ugu ahaato. Qodobkaasina waa xuluusha uu keenay qoraaga buug. Qodobka afaraade uu keenay xulusha ka mid waxa weeyaan in la saxo hanaanka loo qoraayo garsoorayaasha dalka. Garsoorayaasha hanaanka loo qoraayo iyo sida loo shaqaalaysiinayo wuxuu ku tegayaa qoraaga buug sax inaan ahayn maanta. Marka waxa uu ku tegayaa hanaan saxa iyo qaab saxa in loo qaato garsoorayaasha. Waxaanu si fiican u tilmaamaya qoraaga buugu shuruudaha looga baahay qofka garsooraha. Shuruudaha garsoor qofka garsoora noqon looga baahan yahay shuruudo sahlan maaha. Xataa markaad shareecada eegto, garsoore ninka noqonaya qof sahlan maaha. Shaqo yarood raadsanayso oo aad ka raadsanayso lacag maaha garsoorku. Dhalinyar badan baa maanta ku degdega garsoorka, dad badan baa raadinaya garsoore inay noqdaan. Arrintaas uma arka sax anigu shakhsiyan, waayo garsoorku waa meel xasaasiya. Culummada shareecadu waxay yidhaahdaan qofka garsoore noqonaya shuruudaha ku xidhan waxaa ka mid ah qaarkood mujtahid waa inu noqdaa bay yidhahdaan. Mujtahid yacni darajadu ka gaadhay aqoonta waa inay noqotaa darajada ugu sarreysa. Innagana maanta nin yaroo dhalinyaroo afar sharci bartay, afar xeer bartay baa raba inuu garsoorka uu ka shaqeeyo. Wuxuu bartay waa xeerka ciqaabta, xeerka muxuu ahay habka ciqaabta, xeerka madaniga, xeerka habka madaniga. Afartaasuu yaqaanaa. Wuxuu rabaa inuu garsoore noqdo. Halkay ahayd qofka garsoore noqonaya nin shuruuc caalamka shuruucdeeda iyo kuweena iyo kuwa kasta si fiican u akhriyey, oo shareecada marka laga hadlayna inuu yahay qof shareeco khabiiro oo caalim ah, ayaa ninkaasa iska soo dalbanaya inuu garsoore noqdo. Arrintaasi arrin saxa maaha, waayo garsoorku sideedaba u aqoon. Qofku aqoon buu ku garsooraya, waayo qofku hadduu aqoontii aanu lahayn uu garsoore noqdo, halkaasaaba qaladkooda ku jiraaba. Maantana dad badan oo aqoon garsoor aan lahayn, weliba aqoonta sheegaya waa tii waxbarashada ahayd weeyaan, waayo way kala duwan yihiin. Inaad khibrad inaad ku soo shaqaysay kaaliye waa khibrad taasi waxay kusoo baraysaa procedureskumay kusoo baraysaa, sida processka loo mariyo dacwaday ku baraysaa, laakiinse aqoontii garsoor kuma barayso, aqoontii iyo axkaamtii sharciga kuma barayso. Marka waxaa shardiya qofku aqoontii sharciga inuu barta waa shardi. Weliba maaha inuu afar xeer bartay, waa inuu si qoto dheer oo deep ah waa inuu bartaa qofka aqoonta sharciga. Qodobkan wuxuu ku tegaya qoraaga buug inay muhiim tahay in garsoorayaasha qaabka loo qaadanaya ay tahay qaab hufan, hanaan saxoo la raacaa waa inuu jiraa. Laga bilaabo marka garsooraha la qaadan waa in lasoo xaysiiyaa, waa in loo tartamaa, waa in qofkan uu gala akaadamiyad tababar ku saabsan garsoorka oo la tababaraa. Kadib markaa qofkaas muddo kadib markaa uu garsoore noqda. Qodobka shanaad uu qoraaga buug sheegaya waxa weeyaan si garsoorka loo hor garsoor cadaalada. Waxuu leeyahay garsoorka waxaa loo baahan yahay in la xisaabtan buu garsoorku u baahay buu leeyahay. Garsoorku inuu abuuro qaababkii lagula xisaabtami lahaa ayaa loo baahan yahay. La xisaabtanka kow waxa ka ah xeerkii qofka garsooraha lagu qaadanaya waa inuu jiraa oo lagu ogaanayo garsoorahan mise saxuu kusoo galay systemka mise kumuu soo galin. Number two, waa inuu jiraa buu leeyahay guddi dabagasha garsoorayaasha, guddi dabagasha oo musuq maasuqa la dagaalanta oo ku dabagasha garsoorayaasha inay xeerka raaceen waa inay jirtaa. Waayo guddidaasi waa guddi la xisaabtan, garsoorahay la xisaabtamaysa. Garsooro kasta oo laga shakiyey ama shaki uu yimi tilmaamaya inaanu sharciga raaceen, Iyadaa dabagelaysa musuq maasuq kasta oo meesha ka dhacay, iyadaa dabagelaysa. Cidda loo ashkatoonayaa ee le musuq maasuq baa dhacay ee hadhow iyadu baadhista samaynaysa, iyada ayay noqonaysaa. Warbixino rasmiyay soo saaraysaa. Waxaa loo baahan yahay, qoraaga buug wuxuu ku tegayaa in la xisaabtan dhab ah uu baahaya garsoorku iyo cid la xisaabtanta. La xisaabtanka waxaa ku jira garsoorka in la helo meelo laga heli karo dacwadihii uu qaaday iyo warbixinadii ka soo baxay iyo kiisasku xalliye, waa in la helaa. Maanta haddaad tiraahdo raadsi, ma heli kartid. Waa warbixinadu qayb muhiima ka yihin, waayo waxaad arkaysaa wixii la qabtayba toosaad u arkaysaa markaas muddadii la shaqaynayay. Qoraaga buug wuxuu ku tegayaa raacfaanka lafdigiisu inuu noqdo shay tilmaama garsooraha wanaagsan iyo ka xun. Waayo marka nin garsoora intaasoo rafcaan laga qaato oo rafcaanka laga qaatay dhammaan la wada buriyo go-aankiisii oo racfaanka lagu buriyo, waxay tilmaamaysaa ninkaa garsooraha halka hoose joogaa inaanu si saxa u garnaqay. Marka markay badato ninka garsooraha burinta xagga racfaanku hadday ku badato oo racfaanku markasta buriyo go-aankiisa, calaamad su-aal baa fuulaysa, waa la isweydiinaya ninkan maxaa ka siiya. Markaa taasna waa qayb ka mid a la xisaabtanka. Qodobka lixaad qoraaga buugga uu sheegayo uu leeyahay waa lagu xalinayaa garsoorka Somaliland waxaa ka mid ah garsoorku inuu noqdo meel hufan oo dadweynuhu ay toos u arki karaan go'aamadiisa. Dadweynuhu waa inay ka qaybgeli karaan garnaqsiga, waa inay ka qaybgeli karaan. Maxkamaddu waa inay furanta. Taasi waxay keenaysaa dadweynuhu inay arkaan cadaaladda ama cadaalad darrada meesha ka socota, toos bay u arkayaan. Taasi waxay keensanaysaa go'aamada ka soo baxa in noqdaan go'aamo la daabaco oo la akhrisan karo, ardayda jaamacaduhu akhrisan karaan, la naqdin karo, la eegi karo. Waayo waxaasoo dhan waxbay saxayaan. Waxaa la mid ah in go'aamada garsoorka garnaqsigu markuu socdo, warbaahintu inay xaq u leedahay inay gasho, inay duubto wax meesha ka dhaca, inay wariso, in marmarka qaar la heli karo garnaqsi dhan ama dacwo dhan oo la duubay oo bulshadu ay daawan karto siday dacwadu u socoto. Taasi dhinaca wacyigelin bay ka tahay, dhinacna waxay tusinaysaa dadka, waxay tusinaysaa qaabka u socda, muxuu ahaayey, dacwadda u socoto ayay tilmaamaysaa. Marka qodobkaasina waa qodobka lixaadee sheegaya xulul xal u noqon kara garsoor cadaalada in la helo. Qodobka toddobaad waxa weeyaan in la hagaajiyo anshaxa garsoorayaasha, in la kobciyo. Waxaa lagu kobcinayaa, kow, waxaa ugu horeeya xeerka anshaxa in loo sameeyo xeer anshax, xeer discipline oo ninka garsooriha hadduu qaldamo lagu qaado waa inuu jiraa. Guddidii ku qaadi lahaydna waa inay jirtaa, processkii loo mari lahaa in lagu qaadana waa inuu jiraa. Marka in la sameeyo systemskii qaban lahaa ninka garsooraha ee la yimaada anshaxumo waa inuu meesha yaalla. Taasina waxay keensanaysaa garsoorku inuu toos noqdo, nin kasta uu ogaado hadduu qalad sameeyo inay cidi jirto ku daba jirtaa, system la raacaa inuu jiro, xeer qabanaya inuu jiro. Taasina waa runtii xulusha uu keenay qoraaga buugu. Xalka sideedaad waxa weyaan, daawade, in la dhaqangeliyo shuruucda ku saabsan la xisaabtanka. Qoraaga buug wuxuu leeyahay shuruuc baa jirtee, la xisaabtanka waa in shuruuc loo dejiyaa. Sharciga koowaad waa sharciga musuq maasuq la dagaalanka. Musuq maasuqa in lala dagaalama afka ma noqon karto. Waxaa loo baahaya xeer baa loo baahaya garsoorka u khaas ah oo sheegaya garsoorayaasha musuq maasuqa samey sida loola dagaalamayo. Marka waxaa loo baahaya xeerarkii systemka hagaajin lahaa, xeerarkii lagu sheegayay sida loo qaadanayo garsooraha, sida loo dalacsiinayo, siduu tababarka loo siinayo, qaabkay hanaankay u shaqaynayaan, sida usoo xaadirayaan kiisasku intay soconayaan, sida waxaas oo dhan xeerar bay u baahan yahay. Marka xeerarkaas oo dhammaystiran oo lagu talagalay shaqada garsoora in lagu hagaajiyo, xeerarkaas waa in la sameeyaa, dhaqangalna ay noqdaan. Qodobka sagaalaad, daawada, waxa weyn uu qoraaga buu sheegayaa ninka garsoorihii waa bani aadan, aqoontuu leeyahay kuma filnaan karto mar kasta. Kiisas cusub baa imanaya, waxaa imanaya aqoon hore aan u baran ayaa marka qaar loo baahanaya. Kiisas cusub baa imanaya oo aqoon cusub u baahan, technology u baahan, qaabab casriya in loo baadho u baahan. Maxaa loo baahanya markaas? Ninka garsooraha waa in mar kasta la siiyaa tababar joogtaa oo lagu tababarayo wax kastoo cusub oo soo kordha, sida dembiyada loo baadho, criminologyga, sida loo xaqiijiyo, muxuu ahaye, wax alla wixii, muxuu ahaye, dacwada xaqiijinteeda, sida loo qoro, muxuu ahaye, xukunka, sida loo qoro, sida sababeynta xukunka loo sameeyo. Dhammaan si joogta waa in ninka qaadiga lagu tababaraa wax alla wixii ku saabsan garsoorka.
Tababar joogtaa marka waa inuu helaa. Taas markaa maxaa imanaya? Waxaa loo baahan yahay macadkii ama akaademiyadii tababarka maxaa garsoorayaasha loo baahanaya. Taasaa markaa arunta fulinaysa. Dawada qodobka 10aad waxa weeyaan muhiimka. Qoraagu waxa uu leeyahay waxaa jira saddex system oo ka jira Somaliland. Waa systemkii shareecada, waa dhaqangal, maxkamada qaar buu ka shaqeeyaa. Systemkii man made lawga, bini aadamku xeerarku sameeyey, xeerkii ciqaabta, xeerkii madaniga, iyaguna way shaqeeyaan. Iyo systemkii dhaqanka, kaasna waa shaqeeya, oo kiisaska qaar baa lagu xaliyaa shareecada, waa dhaxalka oo kale ama guurka. Qaar baa lagu xaliyaa runtii muxuu ahay xeerarkeena ciqaabta oo kale, uu qofku dembi galo ama waxdo. Qaar baa lagu xaliyaa run ahaantii dhaqanka, oo intay odayaasha dhaqanku soo dhex galaan ay iyagu go'aanka yeeshaan ay xaliyaan. Saddexdaa wuxuu leeyahay waa in la iswaafajiyaa. Haddaba marka laga hadlayo maanta dadkeena sharciga yaqaana ama markaad akhrido kutubta sharciga ka sheekaynaya, waxaad maqlaysaa kelmadda la yihahdo waa in la iswaafajiyaa saddexdaa nidaam. Anuu arrintaa qalad baan u arka, waayo waxa la iswaafajiyaa waa saddex shay oo siman baa la iswaafajiyaa. Sida saxdii waxa weeyaan waa in labadan system la waafajiyaa. Shareecada asala waa in la waafajiyaa qaanuunka oo ah ka bani aadamku sameeyey iyo dhaqanka, labadaa waa in lasoo qaadaa. Shareecada waa in la waafajiyaa. Shareecada iyadaa asal ah, asalkaa waa in la waafajiyaa. Asalkaasi wuxuu aqbalana waa la aqbalay, asalkaasi wuxuu diidana waa la diidaya. Laakiinse lama odhan karo saddexda hala iswaafajiyo. Haddaad tiraa saddexdaa system hala iswaafajiyo, macnaheedu waxaad ka soo qaadaysa saddexdu inay siman yihiin. Mana sinna, shareecadaa saraysa. Somaliland dastuurkeeda markaad u timaado, qodobka shanaadna, shareecadaa saraysa. Wax alla waxa shareecada ka hor imanaya waxba ka jiraan. Marka waxa muhiima oon rabaa inay dadku fahmaan, war systemska jira, ama dhaqan ha noqdo ama ha noqdo maxaayay man made law, wuxuu bani aadan uu sameeyey, xeerar uu bani aadan sameeyey, labadaasi waxa shardi ah inay shareecada Islaamka waafaqaan. Hadday waafaqi waayaanna waa null and void, waxba kama jiraan weeyaan. Qoraaga buugan wuxuu ku tegayaa saddexda ayagana in shareecada la waafajiyo ku tegaya. Waana qodob muhiima. Maanta garsoorkeena way ka wada shaqeeyaan, laakiin sax maaha. Waxaa loo baahan yahay in guddidii culammada la sameeyo, xeerka soo baxayana guddida culummada loo gudbiyo, iyagoo ay eegaan xeerka muwaafaqsan shareecada. Hadduu waafaqsan yahay waa okay, haddaan waafaqsanayna ay waafajiyaan. Qodobka 10aad, qodobka 11aad wax weyn, daawada. Garsooruhu waa bini aadam, xaalada adag buu ku jiraa. Muxuu u baahan yahay haddaba? Wuxuu u baahan yahay xaaladiisa nololeed in la hagaajiyo. Garsooruhu wuxuu u baahan yahay mushahar aada u fiican, mushahar aada u fiican oo wanaagsan oo ka sarreeya mushaharada xukuumaddu qaadato ayuu garsooruhu u baahan yahay. Waayo marka qaar wuxuu ka garnaqayaa kiis 1 milyan ah, isna muxuu qaadaa? $500. Bal ka sheekee markaa, bal ka sheekee markaa haddaad tirahda waxba ha qaadan, rishwo ha qaadan, 500na uu qaataa, familina uu daba socdaa, 1 milyanna uu ka garnaqaya, gar miyay noqonaysaa? Waa maya. Marka maxaa muhiima? Garsooruhu waa inuu helaa lacag ku filan, mushahar ku fiican. Waxaa la mid ah securitygiisa waa in la adkeeya. Dil buu ka garnaqaya, marka securitygiisiina waa in la adkeeya. Waa in runtii familigiisa iyo qoyskiisa iyo gurigiisa iyo baabuurkiisaba waa in la habeeyaa. Maanta agaasimayaal gudba waxay wataan V8 bay wataan, baabuurta ugu fiican bay wataan. Garsooruna muxuu wataa? Bas buu fuulaya. Isagoo hadda kiiska ka garnaqay ayuu haddana bas fuulaya. Hadda kiis dil ah buu ka garnaqay, haddana bas buu fuulaya. Waa waxyaalaha ay ku ceebeysan tahay xukuumad. Dawada qodobkaasi waa muhiim. Waa in qofkii garsooraha la hagaajiya, noloshiisa la hagaajiya, markaasuu qofku ka garnaqi karaa, si cadaalad u garnaqi karaa. Se in alla inta qofkii runtii aanay noloshiisa wanaagsaneyn, wax badan baa riixi karaa. Qodobka koobeed 12aad waxa weeye, daawade, garsoorka marka laga sheekaynayo, dee garsoorka wuxuu baahay agab buu baahay, qalab buu baahan yahay, dhismayaal buu u baahan yahay. Ninka garsoora waxaa la rabaa sidii garsoorka u hagaago, meeshuu runtii ku garnaqaaya dacwaddu ay ka socotay, qolkii yaraa dee inuu noqdo qol yaroo habaysan, mukayif leh, qabow, qaabka fadhiga loo fadhiyo, qol weyn inuu noqdo, xataa dadku wayna kasoo qayb geli karaan. Laakiinse maanta qolalkeena markaad eegto garsoorka, dee markaad aragto, dee waad yaabaysa. Marka qodobkan qoraagu buuggu xal ka dhiga waa muhiim. Wuxuu leeyahay garsoorku waa inuu helaa agab ku filan, qalab ku filan, dhismo ku filan. Qodobka 13aad, daawada, wax weeyaan ee qoraaga buuggu ku tegaya waa qodobka ugu halaysaysan weeye kan, waana ka cadaaladdu fadhidaa. Waa kan, daawaday.
Oo waa maxay? Waa in la fuliyaa go'aamada ka soo baxa garsoorka. Mushkiladda ugu weyn ay naansataa waxa uu leeyahay qoraaga buugu, go'aamadii garsoorka ka soo baxayay in badan oo ka mida lama fuliyo. Weliba kuwaasi hadday galaan dhul ama runtii ay dil galaan, in badanoo ka midi lama fuliyo. Marka iyadoo xukuumaddu ay fulinta u xil saaran tahay oo eedda iyada ku leedahay, qoraaga buug wuxuu leeyahay in la fuliyo go'aamada garsoorka ka soo baxa waa muhiim. Si loo fuliyo muxuu ku tegaya haddaba qoraaga buug? Wuxuu leeyahay waa in la sameeyaa hay'ad fulineed, waa in la sameeyaa oo u gaar ah booliis, ciidan u gaar ah fulinta go'aamada maxkamadda waa in la abuuraa. Ciidankaasi go'aan ka soo baxa maxkamadda iyagaa u xilsaaran inay fuliyaan. Xalkaasuu keenaya qoraaga buugu, waana xal wadano badan ay isticmaalaan. Daawada amoodin wax cusub ama waxaan hore caalamka uga dhicin, way jirtaa arrintaas si go'aanka u fulo. Waayo inaga maanta go'aamada garsoorka waxaa fuliya wasaaradda daakhiliga. Wasaaradda daakhiliga markaa xaaladaha dalka ay eegto waaba iska joojisaa fulinta. Marka qodobkaasina waa muhiim. Qodobka kale qoraaga buugu sheegay ee xulusha ku daray ee 14aad waxa weeyaan, daawade, dacwaduhu way daahaan. Qoraaga buug wuxuu ku tegayaa dacwadaha in process saxa loo maro. Dacwad kasta waqti processka sidii loo dhigay haddii loo qaado oon la daahin oo xeerlaalintu waqtigeeda ku keento, deadlineska loogu talagal sharcigu siday ku keenaan, oo ninka looyarkii aanu la meereysan iskuna kiiska oo waqtigiisa si ka faa'iidaysto oo dacwadda si saxa u socoto, waxaa laga yaabaa waqtigu loogu talagalay in runtii la fuliyo markaa oo dacwaddu ay kusoo muxuahay ku dhammaato. Laakiin haddii kale maxaa dhacaya? Dacwadiina go'aankeeda uu daahaya oo waad aragteen. Haddii go'aan lasoo saarno fulintiibaa daahaysa. Labadaas si loo xaliyo, wuxuu leeyahay qoraaga buuggu, waa in dacwadaha waqtigooda lagu dhammeeyaa, processkana loo maraa loogu talagalay, oo runtii lala dagaalamaa daahidda dacwadaha lala dagaalama. Qodobka 15aad qoraaga buuggu sheegay waa maxay? Wuxuu leeyahay qodobada lafdhabarta u ah in cadaaladdu hagaagto waxaa ka mid ah xeer ilaalinta in la hagaajiyo. Xeer ilaalintu waa hay'ad weeyaan, hay'adaha dalka ugu waaweyn. Dastuurku marna wuxuu odhanayaa garsoorkay ka mid tahay, marna wuxuu odhanaya waa hay'ad madax bannaan. Haddaba marka sidaa la sheegayo, khalkhal yarba yaro keentay. Mar xukuumaddiibaa gacanta ku hayso, xukuumadday u shaqaynaysaa, waana qaladaadka dhaca maanta in xeer ilaalintu isu aragto inay xukuumadda ka amar qaadato, iyadoo dastuurku leeyahay garsoor baad, macnaheedu tahay adigu waad ka madax bannaanta, waxaad u xil saaran tahay ilaalinta sharciga. Halkay marka qodobka focuska saara ilaalinta sharciga ayaad moodaa inay xukuumaddii ku xidhnaatay. Sababtay ku xidhnaatayna waynu garan karnaayo, dee xukuumadda magacaabaysa, eryi kartana. Qoraaga buug wuxuu ku tegayaa hay'adda in wax laga bedelo systemkeeda, dib u eegis in lagu sameeyo, distoorka in la furo, dib loo qaabaya, markaas hay'addana la hoosgeeyo hay'adda sare cadaaladda, guddida cadaaladda ee sare la hoosgeeya buu ku tegaya. Waa hay'ad halkaa cadaaladda ka soo gasho ay noqoto oo xukuumadda ka madax banaanaataba. Kiisas badan oo maanta dhaca waxaa qayb ka ah runtii daahitaankooda iyo cadaalad darradoodaba xeerlaanta ayaa qayb ka ah. In badan oo garsoorayaasha ka midina waxaa moodaa inay kaba baqdaan xeer ilaalinta. Taasina waxay noqotay xeer ilaalinta siday doonta kiiskana ka yeesho. Qoraga buug wuxuu ku tegayaa qodobka 16aad uu keenaya, weli xal buu noqonaya, wax weeyaan qareenada in la hagaajiyo iyaga laftigooda. Qareenku, qoraga buug wuxuu leeyahay, wuxuu difaacayaa qof buu difaacayaa, laakiin marka qaar baa waxaa dhacda buu yidhi in qofkii uu Israa difaaca, kadibna dhinaca kalena waxaa dee fadhiya qofkii xeer ilaalintii baa fadhidaa. Markaa ay sheekadu noqoto shakhsi iska noqoto oo ay labada qoloba ka fogaadaan cadaaladda oo runtii ay shakhsi ka dhigaan, iyadoo ay ahayd labadooduba inay ka fikiraan cadaaladda iyo sidii cadaalad lagu heli lahaa. Qoraaga buug wuxuu leeyahay in dhaqaalaha garyaqaanada, qareenada wax laga bedela loo baahanya buu leeyahay, oo dowladda lafteedu qayb ay ka qaadato inay kab siiso qareenada loogu talagalo. Waxaa kaloo muhiim buu leeyahay lacagtan badan ee qareenada ay qaadanayaan iyada laftigeeda in dib loo eego oo la xadido lacagta ugu badan ee kiiska lagu qaadan karo, iyadoo lagu salaynayo saacadaha iyo shaqada iyo kolba kiisku intuu leegyahay. Isku soo duuduubo, qodobka ugu dambeeya 17aad ee uu ku tegay qoraaga bugu inuu xal yahay wax weeyaan maxkamadaha qaab dhismeedkooda wax laga bedelo, oo qaabkan ay maanta u dhisan yihiin ee darajaadkan ah maxkamadda hoose, gobolka, racfaanka, maxkamad sare, in qaabkaa laga bedelo, qaabab kale loo dhigo, la helo maxkamado kiisaska yaryar xallin kara. Hadduu kiisku yar yahay, fudud yahay, in la helo maxkamado markiiba kala tuuri karaa oo processkoodu fudud yahay, in la helo maxkamado u gaara madaniga, maxkamado u gaara Criminalka in la helo racfaan, maxaa kuwa gobolka iyo kuwa degmadaba in la kala duwo, oo qudaadu xataa ay kala yeeshaan takhasus, oo qaadigaas wuxuu ku takhasusay qaybta, qaadiga kale waxaas ku takhasusay, inay kala yeeshaan. Maxkamaddii sare in la kala qaado oo la sameeyo maxkamaddii sare cadaaladda, oo iyadoo ka mas-uula inay ka garnaqdo kiisaska ay galaan dadka siyaasiyiinta xukuumadda ku jira, wasiirada iyo xildhibaanadu, oo iyadana cadaaladii guud mas-uul ka noqonaysa. Maxkamaddii dastuuriga in gaar laga dhigo, maxkamaddii sare inay jirto. Adigu qaab dhismeed cusub ayuu soo darxinayaa qoraaga buug. Ugu dambayntii waxaanu kusoo gunaanadaynaa 17 xal ayuu keenay qoraaga buug oo buuggiisa uu ku sheegaya. Anigu runtii markaan akhriyey 17-ka xal, waa 17 xal oo macquula, xalla u noqon karaa garsoorkeena. Laakiin mid baan idiin sheegaya: xuluusha markaad hadda dib aad u eegto, 17-kaba markaad eegto, waxaa kuu soo baxaya inta ugu badan mas-uuliyaddeeda waxa qaadaysa xukuumadda. Inta ugu badan waxa kharibay oo ka gaabiyey waa xukuumadda. Inta garsoorku ka gaabiyey way kooban tahayba. Taa macnaheedu waa maxay? War garsoorka hagaajintiisu waxay fadhidaa xukuumadda. Xukuumaddu garsoorka haddaanay si serious u hagaajin oo iyadu aanay go'aan qaadan inay hagaajiso, waxba ma hagaagayaan. Nin garsooro ah oo mashaarkiisu 500 yahay, oo security aan lahayn, oo baabuur aan lahayn, oo meeshuu ku xukumayaa ay kulushahay, aada u kulushahay, oo allahuma salli calaa Maxamed aan lahayn dalacsiin lahayn, oo hadduu meesha ka tago ama hadduu dhinto aan lahayn wax muxuu ahaye dhaqaale aanu jirin, oo runtii aan muxuu ahaye noloshiisa cid damaanad qaadaysa haddii aanay jirin, nin garsooro noocaasa aqoontiisii aan kor loo sii qaadayn, fursado badan aan haysan, ayaa waxaanu ka rabnaa kiisas badanoo malaayina inuu ka garnoqo, cadaaladna kaga garnoqo. Markaa waxaan qabaa runtii in waxaas dib ooga soo baahan yihiin. Qodobada badan ee halkan xalkan aan ku sheegnaynaa xukuumadday dhabarka ka saaraya, xukuumadday rabtaa inay hagaajiyaan. Garsoorkuna wax badan buu soo qabtay intii hadda uu jira garsoorkeeda Somaliland. Wax badan buu soo qabtay, wax badanoo wanaagsan oo wanaagsanna uu qabtay. Waxaa loo jeedaa in waxa weeyaan wixii dhiman in la hagaajiyo. Waxaa dhimanna maxay ku iman karaan? In la iskaashado. Baarlamaanka aad aragtay iyo golaha wakiilada guurtida maanta socdaa, xeerarkii la qoray lixdamaadkii ayaa maanta laynagu dhaqaa, welina may taaban. 30 sanoy Somaliland jirta. Markaasa haddana maanta weli waxaa shaqaynayaa xeerkii qaabta ee Talyaanigu sameeyey. Talyaani baa laga keenay xeerka ciqaabta ee sixteenkii 1960-maadkii lasoo saaray, 63-kii lasoo saaray iyo 62-kii ayaa maanta weli shaqaynaya. Wax ka bedel laguma samayn, kaabis laguma samayn, waa sidoodii. 30 sanona weli jirnaa. Baarlamaankaasi waa taagan yahay. Maalin kastana xeerar baan sameynaa bay ku oranayaan. Xeerarkii dadka ugu muhiimsanaa dalka ee maxkamadaha yaalla maanta, haddaad maxkamad kasta tagto, afar xeer baa yaalla. Waa xeerka madaniga, xeerka ciqaabta, xeerka habka madaniga, xeerka habka ciqaabta iyo xeerka nidaamka garsoorka. Oo shantaa afarta xeer ugu waaweyn maanta maxkamadaha yaalla, mid kaliya Somaliya waxba kama bedelin. Waa kuwii Soomaaliya ay ku dhaqmi jirtay. Maxaa markaa loo baahan yahay? Eeddu ma saarno oo keliya garsoorayaasha maanta ma saarno, eedda waa la wada leeyahay. Marka cid kasta waa inay dhinaceeda ka kacdaa oo cadaaladda la hagaajiyaa. Cadaaladdana waxaa lagu hagaajin karaa, haddii cadaalad la rabo, shareecada islaamka oo noqota ta loo noqonayo. Shareecada islaamku waa inay noqotaa ta iyada wax la waafajinayo, ta iyada ugu sarreysa. Distoorkaa sheegay, isagaa yiri iyadaa ugu sarreysa. Inaguna waxaanu ognahay shareecada system kastoo adduunka Soomaaliya isu geeyo, shareecada wax ka fiican inaanu jirin baynu aaminsannahay. Marka waxaa loo baahan yahay shareecadii wixii la wada waafajiyo, guddidii culummada la sameeyo ay waafajiyaan, go'aamo waaweyn oo xukuumaddu qaadato oo ay ku saxayso garsoorka Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.